Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maasha Allah, hambalyo adeer, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan ka xunnahay oon cambaarayna kuwa weli xidharhka ku jira ee hadal xumada iyo hagardaamada iyo dagaalka ku wada dadka aayahooda iyo mustaqbalkooda u tashada. Dadkaa waxay soo mareen waad garanaysaane, wanaagga kala shaqeeya oo xumaanta ha laga daayo. Diinta Islaamkana walaalaad ku tihiin, dhalashadiina walaalaad ku tihiin, deegaankiina deris iyo walaalaad ku tihiin, rixim iyo qaraabaad tihiin. Wax idan ka xumaada Ilaahay kamaanaan baryinayaanaan arkin. Hambalyo, hambalyo, waa habeenkii koowaad ee dhalateen, waan idinku faraxsannahay. Maamul noo soo kordhay oo haddaan Soomaali nahay kaalintiisii soo buuxiyaatii. Waxaa ka mid a cunaqabatayntii, waxaa ka mid a Bariga Afrika, waxaa ka mid a doorasho qof iyo coda inaad u socotaan, dastuur beddelkiina waad ku dhex jirtaan. Kuwa diidanna waxaan leenahay, war bii waayo in Soomaali ma kala maarantee, waanada intaad qaadataan wixii khayr ku jiro abbaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maasha Allah, hambalyo adeer, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Awal hore SSC Khaatumaa la dhihi jiray. Dadkoodii baa intuu fadhiistay, ergadii fadhiisatay, yay waxay ku heshiiyeen ay isku raaceen in ay magaca beddeshaan. Kaa ay qaateen baan ugu hambalyaynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Hambalya adeer, Ilaahay meel khayr qabta ha idiin jeeyo, kuwa Soomaaliya anfaca oo wanaag badan ka yimaadana Allah idinka dhigo. Horeyna waan idinku ducaynay, waan idinku hambalyaynay, Allaha idan barakeeyo. Waxaan ka xunnahay oon cambaarayna kuwa weli xidharhka ku jira ee hadal xumada iyo hagardaamada iyo dagaalka ku wada dadka aayahooda iyo mustaqbalkooda u tashada. Dadkaa waxay soo mareen waad garanaysaane, wanaagga kala shaqeeya oo xumaanta ha laga daayo. Dadkaas wixii wanaaga ciddi ku tari karta ha ku tarto, ciddaan wanaag ku tari karin xumaanta ha ka dayso, hadday hadal tahay iyo hadday adin tahayba. Especially reer Puntland bi waa mahadsantihiin. Dagaalka hore aad baad ooga qayb qaadateen, walaalnimo badan baad muujiseen. Haddee wanaaggi xumaan ha ku bedelin, wanaaggii xumaan ha ku bedelina. Dadkaasay wax u dhisan lahaayeen u taban taabiya. Intaasaan idinka codsan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyagana waxaan dhihi lahaa aad iyo aad samir badan iyo tanaasul badan. Haddana waa idinka muuqnaa, siina laban laabaan idin leh. Siyaasadda markaad sii dhex gashaan bay sii kululaan doontaa. Isu samra, walaalaad tihiin, diinta Islaamkana walaalaad ku tihiin, dhalashadiina walaalaad ku tihiin, deegaankiina deris iyo walaalaad ku tihiin, rixim iyo qaraabaad tihiin. Wax idinka xumaada Ilaahay kamaanaan baryinayaanaan arkin. Guulaystaan idin leenahay, gabdhihiinna, jamaahiirtiinna, kulligii garaadadiinna waan idin salaami. Salaanta Islaamka ee qaaligaan idinku salaami. Allaha idin barakeeyo, khilaaf iyo qeyrkii Allaha idinka hayo, nin baraka leh oo khayr qaba Allaha idiin soo bixiyo oo khayr idinku hogaamiyo oo idiin xaqsoora. Dadkaas badan ee meeshaa ku noolow, maamul goboleedkiina Allaha idiin barakeeyo, kaa dhista, annaguna waa idinku garab taagan. Waan ka soo horjeedsanaynaa wixii dabandaabe iyo dagaal idinku wada, ma ogolaanayna mana soo dhoweynayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Allah idan barakeeyo. Hambalyo, hambalyo, waa habeenkii koowaad ee dhalateen, waan idinku faraxsannahay. Maamul noo soo kordhay oo haddaan Soomaali nahay kaalintiisii soo buuxiyaatii.
Khaas ahaan haddaan Daarood Ismaaciil lahay, aad iyo aad baan idinku hambalyayna. Afka odayaasha Daarood baan rabaa maanta inaan ku hadlo. Hambalyaan idin leeyahay, guulaysta, dhista dowladda, Ilaahay ha idin guuleeyo. Saasaan idinku jecellahay, saasaan idinkula shaqaynaa. Aad iyo aad waxaan u hambalyayn dowladda federaalka, aad iyo aad adeer, ra'iisul wasaaraheeda, madaxweynaheeda, wasiirkeeda arrimaha gudaha, wasiirada kale, labadeeda golo, hambalyo. Wax fiican baad qabateen, wax badanoo fiicanna waan idinka sugayna. Doorashada qof iyo codka dhaqan geliya, batroolka waddanka ha loo soo saaro. Wax badanoo guulaad keenteen intaad hadda joogteen, madaxweynihii, ra'iisul wasaarahow, wax badanoo guulaana waa lidinka sug. Guulahaad keenteen waxaa ka mid a Khaatumo inaad dhisteen, aad iyo aad. Waxaa ka mid a dayn cafinti, waxaa ka mid a cunaqabataynti, waxaa ka mid a Bariga Afrika, waxaa ka mid a doorasho qof iyo coda inaad u socotaan, dastuur beddelkiina waad ku dhex jirtaan. Aad iyo aad hambalyaan idin leenahay, guulaystaan idin leenahay. Kuwa diidanna waxaan leenahay, war bii waayo in Soomaali ma kala maarantee, waanada intaad qaadataan wixii khayr ku jiro abbaara, waddanka isku meel ha loo wado. Aad iyo aad waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.